Waxaa maanta lagu dhaariyey islamarkaasina lagu caleema saaray stadiumka ugu weyn dalkani Kenya ee ku yaala magaalada Nairobi, Kasarani Stadium, madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Muigai Kenyatta iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa William Ruto, kuwaasi oo noqon doona hogaamiyayaasha 5ta sannadood ee fooda inagu soo haya hogaamin doona dalkani Kenya. Garoonka Kasarani Stadium oo ay saaka isugu yimaadeen madax fara badan oo ka socota dalalka caalamka, haddii ay yihiin madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyne ku-xigeenno, iyo sidoo kale madax badan oo ka socota qaaradani Afrika iyo gaar ahaan waddamada jaarka dhowla'a dalkani Kenya.
In full realization
In full realization
of the high calling
of the high calling
I assume as President of the Republic of Kenya,
I assume as President of the Republic of Kenya.
Waxaa kale oo goobtani ka soo qayb galay madaxweyneyaashii hore ee hogaamin jiray dalkani Kenya iyo sidoo kale madax fara badan oo ka tirsan dalkani Kenya iyo sidoo kale hogaamiyaasha ciidamada dalkani Kenya oo garbaha ka taagnaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka goobtaasi lagu dhaarinayay. Waxaa kale oo ka soo qayb galay malaayiin dad ah oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale kooxaha ciyaaraha iyo heesa dhaqameedada ay ku caanka tahay dalkani Kenya iyo sidoo kale waddamada jaarka dhowla ah dalkani Kenya oo halkaasi iyaguna ku soo bandhigay heeso iyo ciyaaro dhaqameedyo kala duwan. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhaarta kadib halkaasi dadweynaha uga soo jeediyey khudbad taariikhi ah oo ku wajahan waxqabadkooda ay hiigsanayaan inay ku gaadhsiiyaan horumar dalkani Kenya 5ta sannadood ee soo socda. Si kastaba arrintu ha ahaatee, doorashadani ka dhacday dalkani Kenya 2017-ka oo soo martay marxalado badan oo kala gedisan ayaa ugu dambayntii madaxweyne Uhuru Muigai Kenyatta iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa William Ruto waxa ay ku guulaysteen in goob fagaaraha loogu dhaariyo hogaaminta dalkani Kenya ee 5ta sannadood ee soo socda. Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.